Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Xog Waran oo aad uga barateen toddobaad walba xiligan inaad si toosa uga daawataan telefishinka Universal, iyagoo si toosa idinkaga soo tabina istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamij dhinaca siyaasadda aynu ku falanqayno, waxaana inta badan aanu ku eegnaa arrimihii ugu dambeeyey ee markaasi ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba toddobaadkan, daawadayaal, barnaamijkeenan waxa uu ku saabsan yahay mowduuc runtii aad baaxadiisu ay u weyn tahay oo aan filayo inaynu si weyn uga faa'iideysan doono dhammaanteen waxyaabaha kasoo bixi kara mowduucaas. Daawadayaal, 23-kii February waxay ahayd markii Soomaalida shir la isugu yeeray magaalada London. Shirkaasi waxaa la sheegay inuu ahaa shirkii ugu awooda badnaa ee dowlado waaweyn ay qorsheeyaan oo looga hadlayo arrimaha Soomaaliya, inkastoo markii hore shirarka Soomaalidu ay ku wareegi jireen gobolka ama dalalka deriskala ah Soomaalida iyo kuwa Carabta intaba. Hase ahaatee, shirkii London ayaa waxaa ka soo baxay qodobo, waxaana lagu ballamay in la hirgeliyo dhammaan waxyaabihii lagu heshiiyey. Haddaba maxaa hirgalay shirkii London kadib? Maxaa muuqda in ay soo bixi karaan? Dowladda federaalka kumeel gaarka ee Soomaaliya waxa ay si weyn u rumaysan tahay inay tallaabooyin wanaagsan qaaday oo markaa ay ku socoto waddo fiican, ayna aaminsan tahay inta aan la gaarin Agost waxyaabihii lagu heshiiyey in la meel marinayo, kuwaasoo ay ka mid yihiin dastuurka, roadmapka, xoreynta gobolada ay haystaan Al-Shabaab iyo waxyaabo badan. Hase haatee, dad badan oo iyagu aqoon-yahan Soomaaliyeed ah ayaa u arka arrimahaasi inaan dhammaantood la hirgelin karin. Marka ay taas dhacdana, waxaa baqdin weyn laga qabaa, sida iyagu aaminsan yihiin, in qorsho kale beesha caalamku ay la timaado, kaasoo la sheegay markii horeba inuu miiska saarnaa, hase ahaatee dib loo dhigay markii Soomaalidu ay ballan qaadeen waxyaabaha ay ku heshiiyeen inay hirgelinayaan. Haddaba maxaa soconaya iminka? Ma dhabbaa dowladdu inay ku guulaysan karto bilaha u dhiman in ay meel mariso waxyaabihii lagu heshiiyey, mise waxaa muuqata in dowladdu aanay ku guulaysan karin oo markaa ay iman karaan qorshayaal dibadda laga keeno oo markaa dhibaato ku noqda shacbiga Soomaaliyeed? Haddaba qodobkaas ayaanu barnaamijkeenan si weyn ugu faaqidi doonaa. Barnaamijka waxaa inagala qayb qaadanaya Cabdicasiis Xildhibaan oo ah isagu qoraa Soomaaliyeed oo si weyn wax uga qoraa arrimaha Soomaalida, buugaag fara badan oo dhinaca siyaasadda, taariikhda iyo arrimaha bulshada, gabayada iyo wax walbana qoray, oo markaa isaga ku nool magaalada London. Waxaa sidoo kale barnaamijka inagala qaybgalaya Doctor Maxamed Cabdi Cumar oo ku magaca dheer Maxamed Deeq. Waxa uu ka tirsan yahay jaamacadda London Metropolitan University, waxaana uu ka yahay kaaliye professor. Waxaana filayaa in aanu si weyn arrinkaa u falanqayn doono. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal idinkuna sida wanaagsan ee aad barnaamijkeenan Xog Waran mar walba aad ula xiriirtaan oo aad ula socotaan. Ugu horeyn waxaan ku bilaabayaa Doctor Maxamed Deeq oo isagu aqoon-yahan Soomaaliyeed degan magaalada London, islamarkaana ka tirsan jaamacadda London Metropolitan University. Ee waxyaabaha socda, doctore, inooga waran. Ma dhici kartaa dowladdu inay ku guuleysato waxyaabihii lagu heshiiyey, mise waxaad aaminsan tahay in aan lagu guuleysan karin sida ay wax u socdaan xilligan?
Horta waa mahadsan tahay Nidaara, adiga bahda Universal. Waxaan aada ugu mahad celinhayaa kasoo qaybgalkan wanaagsan ee aad nagu casuntay inaan maanta kala qaadanay debatekan ku saabsan mustaqbalka wadanka. Markaan usoo noqdo topic iyo su-aasha hadda aada weydiisay, waxaa jirtay in 23-kii February sanadkii lasoo sanadkan hadda aanu ku jirno in shir lagu qabtay magaalada London oo ay caalamkao dhan usoo gurmadeen sidii Soomaali maanta loogu istaagi lahaa. Qodobo iyo waxyaalo badan oo lagu falanqeeyo oo ay ka mid ahayd go-aamo lagu soo sameeyey oo loo bixiyey Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo go-aano kale oo saddexaad oo lagu sameeyey magaalada Gaalkacyo in lagu xasiliyo oo looga dhigo dadka roadmap lagu gaari karo mowqifka la rabo in dowladnimada lagu gaarsiiyo. Arrintii lagu sameeyey roadmapka haddaan dib ugu noqdo oo lagu ansixiyey magaalada Xamar oo ay kulankii ugu horreeya lagu sameeyey, waxuu ka koobnaa afar qodob oo ah dhanka nabadgelyada, dib u heshiisiin, dowlad samayn iyo dastuur. Iyagiina waa intii shirkaa go-aankiisa lagu gaaray. Ilaa hadda waxyaalaha lagu mashquulsan yahay oo dowladda ama waxa u qabato dadka ama yana u qabanin, horta calqalada badan iyo mugdi badan ka taagan yahay sidii lagu gaari lahaa. Haddaan usoo noqdo oo aan hadda Guud ahaan brief ka bixiyo, waxaan xasuusannahay in waxyaalo hadda badan ay Soomaalidu aada iftiin u aragtay oo ka taagan wadanka gudihiisa, oo ah dib u xoreynta lagu sameeyey gobolada qaar oo laga saaray ururadii haystay. Run ahaantii magaaladii Muqdisho ahayd waxyaalo badan oo nabadgelya la-aan baa muddadan ugu dambeeya hadda kusoo kordhahaya. Xagga nabadgelyada markaan ka hadlo, ururka Al-Shabaab waa run inay iskaga baxeen magaalada, laakiin si cad oo nidaam ah oo nabadgelyadu ay ku jirto weli ugamay dhammaan. Waxaan aaminsanahay inuu haddaba bilowday dagaalkii ugu darnaa ee Muqdisho dhibaatadii ugu weyneed ka abuurmi lahayd. Awal waxay ahayd ciidan meel taagan oo gobollo iyo degmooyin iyo xaafado ka mida magaalada Xamar haysta oo si toosa loola diriri karay oo ciidanku face to face ahaan isu aadi jireen. Laakiin waxaa caddaatay hadda inay ka baxeen magaaladii, laakiin kabixitaankoodu wuxuu abuuray inay ku soo biiraan ciidamadii, sida rabshado iyo dhibaato iyo ay uga abuuraan magaaladii. Dileelka ka socda ee maanta qorshaysan magaalada Xamar la yidhaahdo way ka foolxun tahay midii hore laga cararahayo oo ay ku haysteen gobolka.
Marka adigu waxaad leedahay ammaanka oo xumaaday dartii waxyaabaha lagu heshiiyey ma hirgeli karaan?
Ma hirgeli Ammaankii baan weli magaalada Muqdisho la yirahdo ka xasilo.
keligii baa Marka ammaanka keliya miyaa dhaliishaadu mise wax kaloo?
Maya, waa arrimaha dib u heshiisiinta oo hadda socda oo carqalado badan iyo mugdi badan ay ka taagan yihiin.
Waxaa la doonayaa dastuurkii in la hirgeliyo, waxaa la doonayaa in waxyaabaha ka dhiman roadmapka la hirgeliyo. Goboladii dalka xoreyn baa socota, dhowr gobol baa la xoreeyey ilaa London kadib. Soo shaqo socota soo uma jeedid?
Cabdulqaadir, kuma tilmaami kara ani ahaanteeda iyo shaksi kastoo Soomaaliya inuu arko maanta shaqa dhamaystir u baahan oo taagan meel gabagaba ah dadku maanta wax u qaban karaan. Haddaan ka hadlo arrintii lagu heshiiye dastuurka ahaa in la hirgeliyo, taa programka dastuurka wuxuu ahaa in laga ansixiyo dadweynaha, inay ansixiyaan mujtamaca iyo ummadda bulshada Soomaaliyeed. Tiina waa laga boodo, carqalado badan baa hor istaagay baa layiri. Qayladhaan iyo dhibaato iyo wareer joogta oo maalin walba telefishinada laga sii daynaya ka taagan qodobadii halkaa lagu ansixiyey, iyadoo lagu diidan yaho laleeyahay go'aamadii ugu dambeeyey ee dastuurka ee lasoo bandhigay inaan cidina waxba ka bedeli karin, sidaan dadweynaha ay ku qaataan oo ku waxeeyaan.
Marka adiga isku soo duub, waxaad aaminsan tahay waxyaabihii London kadib lagu heshiiyey inaanay socon karin oo markaa ay dowladdu aynan ku guuleysan karin inta u hartay.
Way adag tahay dowladdu siday uga gudubto ay ku gaarto muddada.
Maxaa iman kara marka?
Waxaa iman kara talay u baahan tahay haddii taladaasi dadka hadda mas-uuliyiinta ahi ay qaadan karaan in Soomaali maanta ay ka badbaado oo dhibaatadii iyo rafaadkii 21-ka lasoo maray maanta loo helo waddo cusub oo dadku isugu yimaadaan oo midnimo abuuri karta. Haddayna noqonna, waxay noqon doontaa in sida caalamka ku tashaday la sameeyo phase B oo hadda ay ugu talagaleen inay Soomaaliya haddii tanu ka socon weyda lagu badbaadiyo arrimaha kale noocaa ah oo lala wareega.
Waa tahay, Doctor Maxamed Cali Cumar, waa mahadsan tahay. Cabdicasiis Xildhibaan, waxaa tahay qoraa, aad baad ugu dhex jirtaa siyaasadda Soomaalida, wax badan waad ka qortay. Sidee u aragtaa adiga aragtidaada, London kadib maxaa qabsoomay? Waxyaabaha dowladdu ay sheegayso ay leedahay horumar badan baan samaynay, inta dhimanna waanu ku guuleysan doonaa, ma saxba?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan jeclaan lahaa marka hore, inta aanan ka jawaabin su-aalihii walaalkay uu soo jeediyey, jeclaan lahaa halkan inaad iga ogolaato marka hore inaan tacsi uga jeediyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybaha bulshada Soomaalida ee ay waxyeeladu kasoo gaartay dhagaraha iyo dagaalada kooxaha diidan nabadgelyo buuxda oo Soomaaliya ka dhacdaa ay la beegsadaan maalin kasta. Sidoo kale waxaan iyadna ka tacsiyadeynayaa weerarkii ugu dambeeyey oo xubno runtii qaali ahaa, mujtamaca Soomaalidana ku weyn, ay ku baxeen ama ku geeriyoodeen ee lala beegsaday khudbadii ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya uu ka jeedinayay National Theatreka magaalada Muqdisho. Haddii aan tacsiyadaha intaas uga gudbo, waxaan jeclaan lahaa inaan ka bilaabo dooda halkii ay maraysay ee ahayd maxaa hirgalay, maxaase soconaya, suurtagalse ma tahay muddada u hartay dowladda kumeel gaarka in howlihii loo igmaday ay dhammaadaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan marka hore shacbiga Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyo guulaha isdabajooga ah ee dowladda kumeel gaarka ciidamadeedu ay ka gaareen dagaalada ay kala soo horjeedaan burcadda abaabulan ee ka socota, ama dhalashadooda ha ahaadeen Soomaali ama ka socota caalamka, ee dagaalka kula jirta Soomaaliya shacbigeeda.
Guula waa la gaaray. Maantana waxaan rajaynayaa dhinaca ammaanka magaalada Muqdisho maalin ay ka ammaan badan tahay dhowr iyo labaatankii sannadood ee dowlad la-aanta Soomaaliya ay ahayd inay jirto ilama aha. Waa jiraan qaraxyo dhacaya ama weerare loo geysanayo ama lala beegsanayo saraakiil ama mas-uuliyiin ka tirsan dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ama dadka shacbiga laftooda. Weeraradaas weeraro lamida maalin walba waxay ka dhacaan magaalooyin ka tirsan caalamka. Kuwii ugu dambeeyey saaki waxaad ka daawanaynay Aljaziira oo waxay ka dhaceen magaalooyinka Kirkuuk. Cid ballan qaadi kartaa ma jirto inay ka hortagto qaraxyada noocaasa ee abaabulan, laakiin shaki kuma jiro, Cabdulqaadir, guulo isdabajoog oo fara badan in la gaaray marka laga soo tago gobolada iyo In ciidamada dowladda kumeel gaarka oo gacan ka helaya wadamada gobolka, gaar ahaan ciidamada dalalka Uganda iyo Burundi iyo kuwa Etoobiya iyo Kenya ee soo galay gudaha dalka Soomaaliya, inay u saamaxeen ciidamada dowladda kumeel gaarka iyagoo gacan ka helaya inay la wareegaan bartamaha ilaa koonfurta Soomaaliya gobola ku yaala, haddana lagu daba jiro.
Maxaa kamida guulahaas? Maxaa kamid?
Waa taas dhinaca.
Marka waa taas, waa qodob aad muhiim.
Waa qodob. Qodobka xigaa waxa uu yahay dhinacyadii isku mari waayey siyaasadda Soomaaliya ee koonfurta Soomaaliya, hogaamiyaasheeda iyo hogaamiyaasha waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland, in ballanqaadkii ahaa qodobka lixaad wixii lagu gaaray communiquega laga soo saaray magaalada London ee ahaa baahida loo qabo wadahadal dhex mara hogaamiyayaasha dowladda kumeel gaarka ah iyo Somaliland. Maaha qodobka si kalaa loo dhigaa inta badan inta aad ka warhaysaan, xitaa khalad qadaad waa jiraan oo meel kasta khalad waa ka dhacaya, laakiin waxaa laga maarmaana in la saxo.
Marka waxaad leedahay labada dhinacba taas waa guul la gaaray,
waa guul weyn oo la gaaray ah in dowladda kumeel gaarka ah dhinaceeda ay magacaabeen xubnihii uga qaybgeli lahaa wadahadaladii ay la yeelan lahaayeen Somaliland, Somalilandna ay magacaabeen.
Waa qodob kale oo muhiima. Labadaas qodob waan ku hayaa. Maxaa kaloo la gaaray guulaha?
Qodobka saddexaad waxa uu yahay.